Ah. Waa iska fiican. Waraa. Maxaa nagu dhacaysaa? Tan kugu arka adiga.
Saaxiibow, seeta.
Saaxiibo ma nihin, intaan kugu ark meel baan kugu arkay.
Ima Xasuusatid?
Ma xasuustid.
Yarkii aa maalintii walaasha hosbitaalka.
Ah.
Yarkaa daw hilgaadaysa.
Ah, ciyaal suuqa xaafad.
Seediga.
Kiin Jaamac waxay rabtay inaa hees la soo qaado, anigoo macallin ah ka war qalbigii la huri jiray. Hotelkan dad oo dadkii waiter, waiter.
Yes. Yes, maxaa ku keenay? Oya. Customer. Maxaa lagu keenay?
Haa, fiiri, maxaa yaalo?
Adaa meesha ku taagana, maxaan ku keenaa, walaal?
Maxaa yaalo?
Maxaa u baahan tahay? Wax kastoo yeelan.
Ay, maxaa yaalo? Wax yaalo ii sheeg.
Wax kastoo yeelan. Kubishiino, shaah, wax kasta.
Koob shaah ii keen. Wacalaykum salaam. Ya baadaye insha Allah. Sawa, koob shaah ii keen.
Hortaan ku weydiina. Maxaa idinka dhexay adiga gabadhaas? Maanta maxaa ka rabtaa oo doonaysa?
Dhowr run marka laga hadlo, aniga walaasha hor xiriir baa naga dhexeeyaa.
Ah. Oo.
Waan jeclahay. Maalintan hadda maan ma ka sayran u malayaa kolba.
Sax.
Haa, marka waxba haddee.
See isku baratay?
Waan isbarannay.
See isku baratay?
Walaa sheeko dheer waay taas, mid aan hadda koobi karo ma aha, laakiin ani maxaan kaa ballan qaaday walaashaa.
Maya, xaaladeeda maxaa kala socotaa?
Xaaladeeda maxaan kala socdaa? Inay dhagool ahaan jirta.
Ah.
Ay gadaashan ay hadlayso, taasaan la socdaa.
Maya, xaaladeeda waxbarasho waa inay gabar yar oo waxbarasho ku hawlan iyo mashquulkaas ayto ku jirto inay to mala socotid miya? Mala socotaa in lagu xiri karo?
May, haddana wax xunba samaynayay.
May.
Jecelna sharci dadku xiraan.
Qof Arday ah hortaad maxaa qabataa?
Ani wallaahi meelahana iska ordaa.
Maxaa samaysaa?
Dukaanaan gadaa amal.
Aya.
Marka maalin Ah.
Miyaa war lagu sii? Hal ii samee.
Haye.
Gabadhaasi dareen ah.
Aha.
Aniga dhibaato badan ayaan la soo maray.
Sax, dhibaatada anaa la qaybsan.
Maya,
Waxaa siin hayso farxadda, wax walba anaa diyaar wey, taa ha ka welwelin.
Dhibaato badan ayaan la soo maray gabadhaas.
Haye.
Waxaan doonayaa inay waxbarashada heer sare ka gaarto.
Waa diyaar.
Waa gabar yar oo mustaqbal leh. Adiga nin oo ijaar oo dukaan u gadgado qof adigii baa wataada ku yaabanba. Marka gabadhaasi si ay yeeli karto ma lahane. Haddii aad jecesho oo aad dooni hayso gabadhaasi, waxaan si cad kaaga codsanaya inaad bannaanka ka marto, waxbarashadeeda ha dhammaysato, caqligeeda ha kobco, nolosheeda heer ha gaarsiiso. Waa haddii aad jecesho gabadha, ma fahan? Waxbarashadeeda markay dhammaysato, caqligeeda uu taam noqdo, yacni ay baaluqdo si fiican, ay weynaato, ay khangaar baaluqdo ay noqoto, gurdoon markay noqoto, markaas isku da inaad la xiriiri karto. Haddii ku ogolaato oo anigana markaan u fasaxo inay diyaar ay u noqoto guur, markaan u fasaxo iyadana maskaxdeeda ay diyaar noqoto, markaas unbaa insha Allah is arkaynaa. Laakiin hadda haddii aad gabadhaasi doonayso oo jeceshaho, walaalow, bannaanka mar. Waxbarashadeeda iyo mashquulkaas iyo waxaasay ku rafaadsantahay heer xitaa hadda caafimaadkeeda weli si fiican taam maaha, ma garata? Bannaanka ka marniyo gabadhaas insha Allah. Magacaaga dhah?
Maxamed.
Maxamed.
Naam.
Nabi Maxamed camal u dhaqan insha Allah.
Diyaar.
Sunnadii nabi qaado.
Waa mahadsan tahay.
Ay.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan. Ii waran.
Fiican wallahi.
Ada macalinka soo maaha oo dadka dhawalayaasha wax baray?
Hah?
Macalinka wax dhawa dadka dhawalayaasha wax baray soo ma jirta?
Aniga?
Ah.
Ha, ani halkee ku aragta ani?
Walaahi waa ku arkiniyow.
Ani may taqaan horta ko?
Macalin dadka dhanaa garanaa, maxaa macalinaad sheekadaa dhan waa la socdaa.
Haye.
Ii waran niyow, xaafadaas gabadha oo dhagoosh inaa wax inaa shaqaana ku jira, wax yar inaa ku weydiiyaan rabaa, diyaar muu tahay?
Weydii.
Gabadha dhagoosha wax baraysa.
Gabadhe dhagooshe gabadh?
Dareen.
Hah?
Dareen.
Darante?
Ma las inkiraa gabadha wax bartaa xaafadda u tagtid?
Ha, maxaa kaa qusay gabadhaas? Maxaa kartaa gabadhaas?
Gabadhaas waa qaraabanano, inaa wax bartaa lii sheegay.
Shaah macaan wallahi. Yes, OCPD Kipto. Yes. I'm working very hard.
Lazima inaan
Yes, we were trying and to go to Starehe Boys. Yes, and have math contest there. No, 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 no. Yes. No, my school is a national school, but locally known. Yes. Okay, yeah, okay. I'll call you later. Okay. Fiiri, aan war badan ma rabiye. Meesha shaa u imaade, shaqada raadso.
Waxaan ku weydiinaa macalin, aad fiiri.
War adi maxaa arta adi? Ana meeshan war ma imaad ama shaa u imaadani? Meeshan waxa u imaada inaad maskaxda ku dejisato.
Ma waxaan ku weydiinaya bis.
Maxay u dina?
Gabadhaas inaa wax baraysaa lii sheegay.
Adina mas naqanaa? Su'aalaan ku dina, adina mas naqanaa?
Ma aqoon dheer kuma inaa macalin tibisaan aqnaa.
Wax ma isku nahan adani?
Ma macalin maxaa?
Wax ma isku nahani? Abtiga maata? Habarta maata?
Ma waalidkeed.
Eedii maata?
Waalidkeed.
Isku xisho, xag soco, shaqada gal, wasaq iyo wajo.
Shaqo inaa ku diraa raa.
Ana shaqa ii dirsanay.
Shaqa.
Ana shaqa ii dirsarta?
Ah.
Waraa wejiga inta wejiga ku fujin. Inta bar isku xisho. Manager qayda ah.
Maqaayadda anaa iska helinaya, waxaan ku shaa dhegeyso koobkaa shax dhamayso, waxaan ku weydiinaya iga jawaab.
Bax, xataa ana qadara ma sheemaan. Fiir, isku xisho marka dadka la hadlaysid, dadka waxa in shaah maskax ku disda meeshan. Warka weydiina iska dhaaf.
Still aan lacag.
Where work, listen to me.
Shaxkayga waa.
Listen to me, listen to me. I am the money. You are receiving my money. So you should be kind to me.
So anada Su'aal ku weydiiya.
Nonsense. You are where I don't. If I'm the money, don't bring to me the necessity you have in your mind. Nonsense.
Hadda maxaa u istaagtay?
Chapati, yes. I will spoil your face, let me tell you. Nonsense. I'm a teacher. I'm not like an idiot like you. Nonsense.
Adaa ii soo laaban.
Be ashamed of Ashamed of the devil like you.
Adaa ii soo laaban.
It's nonsense.
Adaa soo laabane.
What are you saying? Maxaad ku socel? Ku socel. You know I'm a teacher. I can slap with you words. Let me tell you.
Kaali shaxaada cab.
Shaah ma rabi, qaado shaah. Shaah qaado.
Ada lee soo laaban.
Hadda meel qadarani keeneenba.
Dhakhtarka meeshaan waa soo.
Maqal ma jiro, maqal ma jiro.
Dhakhtar, ma soo geli karaa?
Yaa soo dhawaaw.
See tahay?
Aad baan u fiicnahay.
May xasuustaa, dhakhtar?
May, anaa ku xasuusta ma malaynayay wejigaagana. Haa iyo may madna ma dhihi kari. Dhakhaatiir saa u nahay, bukaanada aan daaweyno maalinkii waa iska badan yihiin.
Okay, haddaa i xasuusataan, waxaa ahay gabadha dhagoosha.
Hadda ka hor lagu qalaya operationka.
May, gabadha dhagoosha eed waxaa buwayda keenaaye oo qaliinka dhagaa uga sameeyay.
Amaal. Waa ware.
Waa aniga.
Caadi u hadloosaa.
Ah, anuu hadlaayo ku faraxsanayna.
Dhagahaaga fasiix waaye.
Dhabal dhabal wax u maqlaa weli.
Mugtahay walaalkaaga wuxuu igu dhahay oo aan aada ugu farxay, waxay ku dhalata ma ahan, waa wax jug gadaal dambe kasoo gaarta labadii san lasoo dhaafay. Taasaa annagana garabna siisay inaan ka caawino inaan maqalkaa dib ugu soo celino. Ma ahay haddaad ku dhalan lahayd abuur aluu noqon lahaa, meel kastoo dal iyo dibad tagtidna waxba lagaama qaban lahayd. Dhagahaaga hadda waa fasiix, soo maaha?
Hadda walaa macaan dhabal dhabal wax u maqlaa.
Wax loo maqlay.
Maasha Allah, saaid. Marka waa mahadsan tahay, waa bismillah, waxaas xataa ka badan aan maqlaa xataa.
Hadalkeeda maqlusaa.
Marka waxaa u imaada maanta wax kaleeto maahan inaan kuu mahadceliyo Ilaahay ka sukow. Maanta adi sababtaada saan ku noqday. Ilaahayna garab buu igu siiyay, alxamdulilah. Maanta waxaa ahay qof meel walba mari karto, wax walba maqli karto. Marka gabar waxaa ahaa mustaqbal leh, mustaqbalkeedana aa usii rumaysay. Thank you.
Intaas iyo ka badan waan isku leenahay inaad ii mahad celisidna. Maanta runtii bukaanada aan daaweyno caafimaad markay helaan inay sii socdaan ma ogiye inay nagu soo laabtaan.
Ee noo mahad celiyaan waa dhif iyo hal, way yar tahay.
May wanaagsan.
Maadaama aad garatay inaad caafimaadkaaga Alla ka sugo dadaalkeena uu ku jiray oo maanta aad usoo laabatay inaad noo mahad celisid, khaasatan aniga ahaan aad ii mahad celisid, horta waxa aan ugu farxa waaye, waxaana i jeclaysiinaysaa shaqadeyda inaan sii laba jibaaro. Waxaan rajeynayaa in hadda uusan qofna agtaa kugu xaman karin.
Ma ka yaabin oo.
Waxna uusan agtaa ku sheegi karin.
Marka macalin Macalinkaa horta afka iga qabta waxaa waaye macalin guriga joogo khaylo badan.
Intaasaa farxada.
Kowdhe.
Dhib malaha, dhib
Dhib malaha, dhaktar, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Magacaagaadi?
Aniga magacayga waa Dr. Sataar.
Oo Sataar, maasha Allah. Anina Dareena laydhahaa. Amal.
Dareen, barasho.
Soo barasho wanaagsan, insha Allah. Waxaan rajeynayaa intaan inka badan issii baran doono.
Hadduu Ilaahay maaliyeed waqtiyada qaar firaaqada aad leeyahay waad soo booqan kartaa.
Dhib malaha, lambarkeyga waa qoran kartaa, isoo wici kartaa, dhib malahan.
Waa joogaa. Okay, in case ina bukaan, ina caafima xanuun hadduu xaafadda kasoo boodo, Ila soo socodsii.
Soo waco. Diyaar waayo. Kaasaa lambarkeyga.
Markaasaa leedahay, sooma?
Ah, Dareen ku save gareyso ama Amal taa jeceshahay. Insha Allah meel agsii daahaya.
Soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Caafimaad badan oo waara ku rajeynaya. Wow, that's why I love my job. Shaqadaada jeclaynayna, wax walbo aad samaynaysa uu ka halaabaya.